Ururka suxufiyiinta ee Ximan iyo Xeeb iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka ama maamulka Ximan iyo Xeeb oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa waxa ay falaqeeyeen guud ahaanba xiriirka ama sida loo hagaajin karo xiriirka ka dhexeeya. Cabdifataax Axmed Cali Shiino ayaa Cadaado faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, ka oo ujeedkiisu ahaa sida maamulka iyo wariyaashu ay isaga kaashan lahaayeen howlaha maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya, maadaama Cadaado ay martigelinayso shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Kulanka oo saacado socday ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha ururka Maxamed Maxamuud Owaadan iyo afhayeenka ururka Ximan iyo Xeeb Maxamuud Cabdi Diirshe, kuwa oo ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulanka.
Bismillah, horta in kulankeenan waxa uu ahaa kulan aada u weyn oo iskugu yimaadeen suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Nuxurka kulanka wuxuu ku saabsanaa maadaama shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galguduud uu ka qabsoomaya Cadaado, in isfahan uu sii dhex maro bahda saxaafadda iyo maamulka si shirkaasi ay loogu wada shaqeeyo sida ugu wanaagsan. Sidoo kaleeto wariyaasha loo sameeyo aqoonsi ay ku galaan goobaha shirarka iyo sidoo kaleeto taageero maamulka dhinacyo kala gedisan ay ka helaan, waana nuxurka ugu weyn. Sidoo kaleeto waxaan ka wada hadalnay dhinaca ammaanka wariyaasha, waayo waxaan la soconnaa in wariyaashu waxay u baahan yihiin security gooni ah markii shaqa ay socoto, iyadana waynu ka wada hadalnay. Waxaan isla fahanay in maamulku si hagar la'aana uu ula shaqeeyo bahda warbaahinta.
Ururka saxafiyiinta Ximan iyo Xeeb waxa uu wadaa dadaal xoog leh oo barnaamijkaas ah inuu kaalintiisa ka qaato. Waxaan samayn doonaa tababaro wariyaasha aan u qaban doono ilaa 50 saxafi ee deegaanada Ximan iyo Xeeb si loogu tababaro hawsha culus ee hortaalla inay ka soo baxaan oo ka soo dhalaalaan.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey kulanka uu la qaatay wariyaasha ka howlgala deegaanada Ximan iyo Xeeb kuna midaysan ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb, isagoo sheegay in wada shaqayn baaxad leh ay ka yeelan doonaan howlaha ka socda deegaanada maamulka.
Kulankan maanta aan wada yeelanay, macnaha ama ay wada yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb, runtii wuxuu ahaa kulan aada iyo aada muhiim u ah. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo kulankan, maxaa la yidhaahdaa oo dalladda suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb, runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waa program ama barnaamij aan aada u baahnayn oo runtii taxadarkiina iyo xilligaa kusoo beegteenna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan diyaar u nahay maamulka iyo suxufiyiinta inay si maxaa la yidhaahdaa joogto ah inay u wada shaqeeyaan. Waxaan soo dhaweynaynaa shaqadiina. Runtii saxaafadda waxaan rabnaa in maxaa la yidhahdaa wax badan ay ka qayb qaadato. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan dhinacyadii wacyigelinta iyo dhinacyadii amniga intaba. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan maxaa la yidhaahdaa wax walba oo maxaa la yidhahdaa culays cad ah oo maxaa la yidhahdaa dareen kastaba dadka inaad baraarujisaan. Waan malaynayaa in maxaa la yidhaahdaa dhinaca tababarada hadda ka hor aynan maamulka Ximan iyo Xeeb uunan tiriirino fiican ama maxaa la yidhahdaa macquul ah aan laga helin, laakiin waxaan idin codsanaynaa haddii la yidhaahdo wasaaradda ku shaqada leh dowladda Soomaaliya in xuquuqda aad leedihiin aad ka heshaan.
Cabdifataax Axmed Cali Shiino, Somali Channel,